Rasabka gobolka Hawd ayaa maanta shir degdega iskugu yeedhay dhammaan ballaamaha amniga ee gobolka Hawd. Shirkan oo diiradda lagu saariyey xoojinta nabadgelyada iyo sugidda amniga guud ee gobolka Hawd. Barasab Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh ayaa ka warbixiyey ujeedada shirka, isagoo sheegay inuu kulankan yahay mid lagu qiimeynayo xaaladda amni ee hadda ka jirta, laguna dardargelinayo wada shaqaynta hay'adaha amniga si loogu hortago falal lid ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Barasabku waxa uu hoosta ka xariiqay in la adkeyn doono kuduwidda ciidamada kala duwan, la xoojin doono ilaalinta dadka iyo hantidooda, tallaabooyinka degdega laga qaadi doono cid kasta oo carqalad ku ah amniga. Sidoo kale Barasaab Bookh waxa uu faray laamaha amniga.
Halkan waxaan iskugu nimidnay maanta shirkii caadiga ahaa ee nabadgelyada oo dhammaan taliyaasha qeybaha ee gobolka aan dhammaantood halkan, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto ITSha, hadday noqoto immigrationka, hadday noqoto militariga, hadday noqoto sirdoonka, dhammaantood halkan goobjoog ku ah iyo maayarkii degmada Balligubadle. Kulli tole waxyaabaha aynu ka wada hadalnay ama qodobada aynu halkan kaga wada hadalnay waxaa kamid ah sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyadana loo adkeyn lahaa, maadaama ay nagu soo kordhay. Kolley gobolku sida kale waa nabadgelyo, laakiinse waxaad moodaa intan Somaliland ay heshay aqoonsiga wixii ka dambeeyay 26-kii December in ay waxoogaa jiraan cadaawado inooga imanaya xagga dibadaha ama dalalka jaarkeena sida Soomaaliya. Waxaynu u baahannahay markaas sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada oon halkan kaga wada hadalnay, taasoo ay ka mid tahay qodobadan halkan kaga hadalnay sidii diiwaangelinta hoteelada loo diiwaangelin lahaa awalba jirtay in haddana lasii dardargeliyo, xakamaynta socdaalka iyo xuduudaha, kaantaroolada gobollada sidii iyadana gobolka laga soo gelayo iyadana sidii looga howlgeli lahaa ee loo dardargelin lahaa, isgaadhsiintii ciidanka iyo sidii loo sii dardargelin lahaa ee loo wada xidhiiri lahaa. Qodob kale isna aynu ka wada hadlay waxaa ka mid ah xagga ciidanka oo diriis ciidamo fasax ama ciidamada intay soo fasax qaataan ay diriis ay la soo galaan magaalooyinka, oo iyadana ina loogu soo dhex dhuuman karo in ninka askariga ah markuu fasax uu soo galo si aan loogu soo dhex dhuuman oo aqoonsigiisii kaadhkiisiina wato ama dariiska uu dee dhigsa xaafadiisa, warqadii fasaxana laga helo, oo iyadna noogu jirta shirka noogu jirtay in baabuurta dowladda ee iska tallaabaya ee xuduudda ka tallaabaya ee qof shakhsi intuu iska soo kaxaysto intuu tallaabo iska soo noqonayo inay noqdaan in la isla ogyahay oo baabuurka tallaabaya ee xuduudda ka tallaabaya uu noqdo baabuur fasaxiisa haysta oo halkii uu ka tirsanaa, institutionkii uu ka tirsanaa ka haysta warqad fasaxa oo la isla ogyahay uu noqdo. Haddii kale ay ciidamadu amar ku haystaan inay bartaa ka dhigaan. Koley dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid ahayd sidii aynu u dardargelin lahayn nabadgelyada, maadaama aynu joogno gobol xuduud ku yaala. Insha dhammaantayo waajibaadkaasina waa isfarray hawshaasi sidaasaan haddii la yidhaha sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada iyo amnigana kor loogu qaadi lahaa isla qaadin dhammaantayo. Waana ku mahadsantihiin, shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi.